Muuqaalkan aad arkaysaan maanta wuxuu diray laba fariimood. Halkani waa magaalada Boorama. Waxaa booqday xusbil xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Maanta Boorama laba fariimood bay dirtay. Mid nimankii huwantahaa ee beryahaba halka ka qaylinayey iyo waxa weeyaan dalahan bariga Somaliland ayay u dirtay. Midna waxay u dirtay gudaha Somaliland. Bal labadaa fariimood waxaan rabaa inaan waxoogaa iska dul taago, waan laba qodob halkaa kaga soo koobo. Mid labaadna waa rabaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo maanta hadlay oo waxa weeyaan quus ka taagan wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray halka iyo Turkina. Waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuudna laba xaboo dana aan halkan uga sheego intaa ka hor, laakiin muuqaalka iga sii sheergaray. Midna waa idinka raalli gelinaya haddaad reer Somaliland tihiin. Muddo fara badan meeshaydan waxa weeyaan ma soo fadhiisan. Miyow caajis baa iska jira? Ma nimankii halkan ay soo eegeen waxaa odhan kari maye, arrimaha iska jira weji maalin baa saa lay fadhiisiiyo. Waxa weeyaan hawliba ma wado. Bal hadda wixii ka dambeeyey waxa weeyaan waa dardar baanu keenaynaa, meeshan waan update garaynaynaa. Intaa ka hor muuqaalka iga share garay. Sidii aan hore idinku sheegay, ay u noqono qodobadii ama labadii fariimood ee ay direen waxa weeyaan dadka reer Boorama maanta. Halkani waa Boorama, waa magaalo madaxda gobolka Awdal. Waxaan doonaya waxoogaa bal horta inaan isdul taago iyada. Maxay tahay magaalo madaxdani? Dadkeedu se maxay ahaayeen? Horta waa meeshii Somaliland laga aasaasay. Waa mida markii aanu islaynay haddaynu nahay beelaha Isaaq, waa meeshiina heshiisiisay. Waa mar labaad, waa meeshii dhashay dimuquraadiyadda Somaliland. Madaxweyne Riyaale waa madaxweynihii koowaad ee waxa weeyaan qof iyo cod lagu soo doortay ee waxa weeyaan dimuquraadiyadda Somaliland aabbaa u ahaa. Waa mar labaad, waa ninka qura afar doorasho qabtay. Afar doorasho waa ninka keliya qabtay. Mar kale aynu noqon, iyadoo ay sidaa tahay, waa ninka keliya isagoo tartamayey oo xusbil xaakinkii haysta oo dowladdii haysta inta laga helay bartaa ka baxay. Hortay Boorama waa taa. Maanta haddaba laba fariimood bay dirtay. Fariin nimanka huwantaa bay u dirtay. Waxaad arkayseen iyagoo meelaha kale dowladda Somaliland Isaaq baa le, Isaaqland waatan, halkan Awdal State baa la yidhaahdaa. Horta Awdal waxaan kuu sheegaya magaala madaxdeedu waa Boorama. Magaala madaxdii Boorama waxay ku tustay inay Somaliland tahay. Weliba xusbil xaakinkii haddeer talada hayey ee aad doonaysaan inaad ku karbaashtaan inuu maanta markuu halkaa tagay ay ciiddu dhaqaaqday, dhirtaa gilgilatay, wax kale kuma garatide. Magaaladii waa taa, waa Somaliland. Fariintaa iyada ah Awdal waxay u dirtay nimankaa jabhadda ee waxa weeyaan huwantaa ee isbiirsaday ee halkaa joogay, oo waxay maanta u caddaysay oo ay tustay oo waxa weeyaan ay bayaxaha uga qaatay oo meel bannaan ay u soo taagtay inaan waxaan ay ka sheekeeyaan ay leeyihin Awdal State baa la yidhaahdaa, halkan waxa weeyaan kacdoonnaa ka socda, wixii kanay ka sheekeynayeen iyo khanaayadii yarayd inaanay wax allaaliya wax ka jiraa jirin, Awdalna ay tahay Somaliland, weliba ay sii tahay hooyada Somaliland. Fariintaa waxay u dirtay nimanka huwantaa. Fariin labaad way dirtay, gudaha dalka u dirtay. Dad fara badan baa waxaa jira iyagoo yidhaahdaa waa la nacay xusbiga Kulmiya, xusbiga Kulmiya maanta cid ma haysto, cid taageertaa ma jirto. Wa kukaa maanta oo ay tahay waxa weeyaan xusbigii Kulmiya halkaa wuu isbaray dadkii hadalkaa odhan jiray. Booramana xusbigii Kulmiya cidduu yahay bay sii bartay. Fariintaana waxay u dirtay dadkii lahaa xusbigaa waa la nacay. Labadaa fariimoodba maanta way dirtay. Reer Booramana waxaan leeyahay waa mahadsantii. Taasi waa iga taa. Mid labaad baan rabaa inaan u gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadlay ayay hadallada kuwani ka soo yeedheen. Bal horta ila dhegeysta.
Labada wafdi laba meel ay kala joogeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa. Wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin. Meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay Meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan waaye.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka halkaa iyo Soomaaliyadaa fashilantay magacuyaalka ah ka arrimiya. Ninkaa isaga markii ay Somaliland la soo gashay heshiiska isafgarada halka iyo Etoobiya, maryo tuureed buu ku dhowaaday. Meel walbana waa kii u carray, waxna waa tii u suurtageli weydey. Iminka oo u dambeysay dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadin ka gashay iyadiyo Etoobiya. Dhexdhexaadintaasi maxay tahay? Soomaaliya horta geed dheer iyo geed gaabanba waxay isugu taagtay sidii ay Somaliland u xaasidi lahayd. Iminka markay halkaa tagtay, dekedda Hobyo la yidhaahdo ayay halkan usoo bandhigtay oo tii dekedan Hobyo la yidhahda iska qaata. Nimankii odhan jiray Ilaahay waa idinma daraade ee bad Soomaaliyeed baa la qaadanaya, dhul Soomaaliyeed ee halkan hiibada u dhigi jiray, waxaasoo dhan intuu ka soo gudbay waxa weeyaan uu dekedan Hobyo iska qaata. Waxaad aragtaan isagoo in badan yidhaahda nimanka Al-Shabaab baa waxa weeyaan soo noqonaya oo ku helaya dalkii baa jeex la qaatayo, isagina dekeda Hobyuu bixinaya halkii kaaga dhaweyda. Bal hadda ka warrama. Haddana waxa uu sheegay inuu quus ka taagan yahay wadahadalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya Somaliland bay heshiis la gashay, Soomaaliya lama gelin. Ilaahay idinma daraado. Xasan, haddaba mid baan leeyahay. Xasanow, sidaad quusta maanta u taagan tahay quus ka badan baad istaagi doontaa. Maradu siday kaaga dhacday si ka badanna way kaaga dhici doontaa. Sidaad maanta u eeysaa adigu waxa weeyaan u dileeliyeysan tahay si ka daranna waad u dileeliyeysnaan doontaa. Mid baan haddaba adiga kuleeyahay, Xamar xabaalaheedii waad qodatay, kugu fillaan waayey. Waxaad rabtay dee halkan aad waxa weeyaan heshiiskan aad dhex boodaysay in waxoogaa lagaaga dhiibo, sidii TDP World waxoogaa lagaaga dhiibo. Wax kale oo aad raadinaysaa ma jirto. Xabaalihii kugu fillaan waayey Xamar ku yaallay. Waxaan ku leeyahay haddaba xabaale kuwaa ka badan baan ku ogay, xabaalaha Baydhabo ee nimankaa Digil iyo Midhifle, nimankaasaa xabaala aad u fara badan haya. Halkaa tag, xabaalaha qodo, waxa weeyaan kuwaasaa mashruuca halkaa ka bilow baan ku leeyahay. Afaaraha Somaliland haddaad ka bixi weydana waad waalan doontaa. Ama dekad Hobyo bix, ama meel kale bix, ama waxaa doonto wad. Waxaa wax allaala wax kaaga suurto gelaya ma jirto. Midna reer Somaliland ma leh. Hortay mandaqadanaynu ku naallaa waa mandaqad istaraatiiji ah, waa mandaqada adduunku isku haysto, waa mandaqada waxa weeyaan ay Soomaaliyana quuri leedahay, adduunkii kalena quuri leeyahay. Mid baan haddaba idiin sheegaya, dagaallo fara badan baa jira. Taa in lagu xigtay shalay toole waxa weeyaan looga soo humbaaleynaya aynu dad isugu xigna waa arkaysiin, oo waxa weeyaan dee weydinkii arkayay inay halkaa ka sheekeynaysa inay jabhadiyo wax ka wadwado. Soomaaliya waa arkaysaan, meelo kalena waa jiraan oo fara badan. In gacmaha la isu qabsado oo waxa dhexdeena yaalla aynu ilowno, oo waxa weeyaan maanta waxay tahay maalin adag oo dagaal aynagu soo qaaday, oo mid waxa weeyaan lugeed iyo mid afeed iyo mid waxa weeyaan qoriba laynagu soo wadee, inaynu ka digtoonaano, aynu gacmaha iska qabsano.